Dhaqan faqiireedka aroosyada Soomaalida casriga hadda ka dhex dhaca ee laakiin aadka u qaab daran ee aanan jeclaysan baan kula wadaagaya. Ko, xilliga meherka in ninka lecture loo sameeyo oo muxaadaro dhan loo qabto. "Adeer, waxaan ku siinay gabar. Gabadhan waa gabar, maxaa la dhihi jiray, reerka dhan ee cajiinka u hagaajin jirtay. Gabadhan waa gabaraan wax soo barnay." Adeer, ani wax layma soo barin miya? Waa inaad noo ilaalisaa. Qaata gabadhiina, gabadhiina qaata. Maya, maya, adeer, waxaanoo woonina mogtahay alaabta markay halaabi rabto waxaa la imaadaa warranty baa la imaada. Warranty miya waxaan? Aniga waa fahmi laahay. Listen, ma rabo waxaanoo lecture. Meherka dhameeya, aan ku kala baxno. Waxaanoo ma rabo dardaaran iyo waxaan. Gabadhan qabri uma socoto. Nin ay rabtay oo idiin keentay ay wada baashaali rabaan. Okay, number 2, arooska dhexdiisa, habeenka aroosku dhacayo, reerahan boorsooyinka wada wata maxay tahay? Dhaqankan boorsooyinka intee laga keenay? Gaaladu xataa waxaas ma lahane. White weddingka aynu koobiyeyna gaalada laga keenay xataa ma laha. Oday weyn baad arkaysaa, boorsaa loo soo dhiibay ujiida, wuxuu rabaa inuu stageka wiilka iyo gabadha ay fadhiyaan la saaro. Markaasaa kuwan oo soo duuba aroosyadan waxay u saarayaan, "Kuma siinin gabare, maxaad i siiseen? Maxaad i siiseen?" Dhaqanka saddexaad waxaa waaye dhaqankan gabadha sidii mayd camal inta garbaha lasoo qabto ninka loo ninkii halkaasuu taagan yahay, ya ninkia loo geynayaa waa odayga. Odayga aabaheed hadduu nool yahay ama wiilashii la dhashay, ma attentionay reerku waxaan ku raadinayaan? Ma waxani ma dhaqan Soomaali gooniya ay samaysaa? Iga soo jaahil bixiya, commentiga kusoo qor dhaqamadaas waxay yihiin. Anigu waan fahmi waaye. Waa waxyaabaha oo uselesska ah Soomaalida hadda aroosyada casriga ay samaynayaan. Gabadhan garbaha lahaayaa, heestiyaa la daaraa, "Kuma siinin gabare, maxaad i siiseen?" Waxaad i siiseen ma jirto. Arooskaana lacagtiisa anaa la baxay. Aynu kala xishoonna, dad waaweyn baynu nahay. Gabadha faraha ka qaada hawsheeda. Iyo tan ugu dambaysa, dadkan arooska intay hooyadood keenaan oynaya. Waxaad arkaysaa naag caasiyadda adduunka ahayd oo weligeed xataa hooyada hadal fiican aysan dhex marin, oo habeenka arooska wayba oynaysaaba, hooyadii bay shuminaysaa, lugaha ka shuminaysaa. "Mami, asalaamu calaykum." Waan is ognahay waxaad behind the sceneka ka samayso. Waalid baarinimo kaama aha ee kaameradan baad aragtaa kugu socota, caan baad isleedahay inta aad ku noqotid. Misla fahanitaas. Tan kale waxaa waaye nimankan oo hooyadood intay arooska keenaan maamada shushuminaya. Maama jacayl idinkama aha, maamada lacagteediia qaarkood loogu guuriyey. Misla fahne? Aroosyadaas dhaqan qaab faqiireedkaas aniga I don't like it. Please stop. Aan kala xishoonna, joojiya. Reeraha gabdhaha laga watayna, ninkan gabadhu idinka watay faraha uga qaada, gabadha ku dara. Wabillahi tawfiiq. Haddaa wax ku taraysaan oo daacad idinka tahay, kamerada behind the sceneka wax uga tara, not inaad hoolka dhexdiisa boorso dheer jiidaysaan. "Kuma siinin gabar." Shut the fuck up. Follow samey, likeskana ha socdaan, commentigana igu soo qoran, sidoo kalena repost the videogan.